Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Haweenku inay xinaystaan oo si qurux badan gamcaha iyo cagaha ay u marsadaan iyo meelaha jidhka lagu talagalay xinaha waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waana arrin fiican oo dumarku xinaha way ku qurux bataan, soo jiidashadoodana wuu badiyaa. Se laakiin bulsho ahaan ma ogsoonahay in haweenka caalamka ku nool oo dhani saddex qaab ay u xinaystaan oo kala duwan, laakiin bulshadeenna dumarkeennu inay iyagu saddexdaaba isku dhex daraan oo aanay uba kala socnayn saddexdaa loo xinaysto? Waxaa kaleynu soo qaadan doonaa caafimaad ahaan xinnuhu muxuu ka qabaa caafimaadka marka la joogo. Arrinta kale la yaabka ahi waxay tahay, ma isku masaali lahayd haweenayda oo xiiran iyo haweenayda oo bilaa xinno ahi meelaha qaar ama communitiyada qaar ama bulshooyinka qaar inay isku mid ka yihiin, oo haweenaydu hadday bilaa xinno tahay inay la mid tahay sidii haweenay xiiran oo aan tima lahayn ama timihii laga xiiray oo kale? Haddaynu ku soo dhowaano saddexda qaab ee communitiga ama bulshooyinka haweenka caalamku ay u xinaystaan, wadamo badan saddex baa loo kala saara ama saddex baa lagu soo ururiyaa. Waa haween u xinaysta xilliga la aroosto iyo xilliga ay xaflad leeyihiin inay xinaa saartaan, oo inta kale gamcahoogu waa cad yihiin. Marka ay xaflad leeyihiin ama marka la aroosto ayuunbay xinno saaranayaan. Koox kale ama group kale oo haweenka caalamka ka mid a ayaa keliya waxay u xinaystaan marka ay odayaashooda galmo la samaynayaan ama marka ay galmo samaynayaan, marka ay gogol iyo galmo samaynayaan unbay u xinaystaan. Inta kale xinno ma saartaan, gamcahoodu waa cad yihiin. Haweenkanana waxay u xinaystaan si iska caadiya, ikhtiyaari, yacni marka ay u baahdaan unbay xinaha saartaan. Haddaba ma og tahay haweenkeennu inaanay saddexda aynu soo kala sheegnay aanay iyaga uba kala socnayn, oo hadday xaflad leeyihiinna ay saaranayaan, hadday odayaashooda gogol la samaynayaanna ay saaranayaan, haddii kalena iyagoo aanay xataa odayba lahayn oo haweenaydu guriga ay iska joogto oo xilli ciideedka ama xilliyada farxadda ay iska saaranayaan, oo saddexdanba iyagu ay isku dhex darsadaan? Waxaa markaa jira wadamada qaar culturally hadday haweenaydu xinno soo marsato oo dabadda ay u soo baxday habeenkii, waxaa haweenaydaa ku dhici kara arrimo dhibaato ah oo nafteeda, tusaale ahaan in loo arko haweenay ugu tala gashay inay xumaan soo samayso oo kale. Wadamada qaar bay common ku tahay arrinta noocaasi. Marka haweenayda Soomaaliyeed tahay waxaa aada muhiim u ah xinaha qaabka loo marsado waddanka ay joogto inay wax ka fahansan tahay. Ma culture ahaanunbay iskaga marsadaan, ma xilliyo gooniya ay marsadaan, inay markaa waddanka ay joogto ay ku salaysaa fiican xinaha marka ay marsanayso. Marka aynuu nimaadno haweenkeennu xinaha marsiga ay marsadaan ee xilliyada kala duwan, xafladaha, xilliyada farxadda, xilliyada arooska iyo xilliga islaantu ay odaygeeda isku qurxinaysa, intaba way marsadaan dumarkeennu oo intaasba way isku dhex jiraan. Haddaba xinahani ma leeyahay faa'iido caafimaad? Xinaha marka caafimaadka la joogo, dhinaca qoyska marka laga hadlayo, aada buu fiican yahay, oo haweenaydu inay gamcaha ay xinno marsato waxay ka qayb qaadataa ninka rabitaankiisu inuu wanaagsanaado. Weliba waxaynu ka hadlaynaa qoyska, yacni lamaanaha isqaba. Haweenaydu markay ninka xinno u marsato waxay uga dhigan tahay iyadoo maryo khafiifa u xidhatay, oo ninka hamadiisi iyo dareenkiisi waa ku kacaa in xinaha ay haweenaydu ay marsato ee ninkeeda ay iskugu qurxinayso. Dhakhaatiirta qoysku waxay tilmaamaan xaaladda erectionka ninka inay ka qayb qaadato, yacnii dareenka ninka ama waxaynu u naqaano dareen kacsiga inay ka qayb qaadato, soo jiidashada haweeneyda inay badiso. Keliya waxaa shardi looga dhigaa inaan xinaha lagu darin waxyaabo chemicals ah.
Iyo waxyaabo markaas sida tinder in lagu daro ama in batrool lagu daro, wax maqaarka gubaya ama allergy ku sameynaya haweeneyda jidhkeeda. Oo waxaa jirta chemical lagu magacaabo PPD oo xinaha ku sameeya midabka madow u samaysa. Marka chemicalkaa lagu daro, xinuhu inuu madoobaado ka dhigta oo allergy ku abuurta maqaarka haweenka marka ay marsadaan. Markaa taasoo kale inay ka taxadiraan ba haweenku fiican si aanay allergy uga qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.